Isweydiin mudan oo aan rabaa inaan kuu qeexo su'aasha ah: qofka iyo qabiilkiisa maxaa isku xira? Haddiise aan si kale u dhigno, xiriirkaas maxaa go'aamiya? Ma go'aamiyo dhaqan, af iyo abwadaag, balse waxaa go'aamiya dareenka, hiyiga, miyirka iyo cadiifadda uu qofku u qaado ama uu la wadaago xubnaha uu ku abtirsado ee ay wadaagaan dhalashada iyo taariikhda. Su'aasha kale ee isweydiinta mudan ee u baahan inaad fahanto ayaa ah: maxaa keenay qabyaaladda? Qabyaaladda ama qabiilaysiga waxaa keenay duruuf jirtay xilliyadii hore ee dadka Soomaalidu badankood ay ahaayeen dad ku nool dhulka miyiga, mana jirin dowlad difaacda hantida iyo xoolaha qofka. Sidaa darteed, qofku si uu u badbaadiyo naftiisa iyo xoolihiisa waxa uu magan galaa qabiil. Dib u xasuuso maahmaahdii ahayd: ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Qabiil marka la dhaho waxa uu go' la huwada u yahay qofka sharaftiisa, hantidii.